بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan guda jirnay kitaabkii Asmaa Ullahi wa Sifaatuhu wa Mowqifu Ahli Sunnati Minha. Waxaana soo gaarnay cunsurka ugu dambeeya ee lixaad, mithaalada uu bixinayay mideeda shanaad, almithaalu alkhamis. Waxay ahaayeen tusaalayaashii ahlulbidacu ay yidhaahdeen ahlu sunnaha ayaa ta'wiiliyey, oo waa nusuus ah nusuusu sifaat, haddana ay ta'wiilkeedii ku dhaceen. Marka midaasi waxay daliil noogu tahay inuu ta'wiilku bannaan yahay. Shubhadan sheekhu wuxuu yidhi: almithaalu alkhamis, qaala ahlu ta'wiili, waxay ku tacalluqdaa xadiis ka mid ah axaadiista. Waxay yidhaahdeen ahlu ta'wiilka, oo ula jeedo ahlu taxriifkii, inahu habata can annabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nabiga waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi. Marka waxaa yahay wixii aan Qur'aan ahayn oo nabigu sal alla alay slam Ilahay u tiiriyo waxaa loo yaqaanaa alxadiidu alqudsi. Ilaahay baa yidhi. Xadiidu qudsi wuxuu uga duwan yahay Qur'aanka, isagu ma ahan mucjiz oo sida Qur'aanka mucjiska looga dhigay oo kale xadiisulqudsigu mucjiz ma ahan, oo laguma taxadinin inay la yimaadaan isagoo kale. Waa lala imaan karaa, macnaha weeyaan waa la samay karaa wax, laakiin Qur'aanka isagu waa mucjiz, waa lagu taxadiyey, la imaadaa la yidhi, mana la imaanin oo waa keeni waayeen Qur'aanku. Marka Qur'aanku waa mucjiz, xadiidkase mucjiz lagama dhigin oo wax taxadiya kuma jiraan. Sidoo kale Qur'aanka waa la isku addoonsaday akhrintiisa, oo akhrintiisa ajara laga helayaa, laakiin xadiisulqudsiga wixii aan adkaar ahayn iyagoo akhrintooda la iskuma addoonsanin. Sidoo kale Qur'aanku wuxuu ku sugnaadaa tawaatur, oo sanadkiisu inuu mutawaatir u yahay shardiga Qur'aanka, laakiin xadiisu qudsiga shardi maahan. Marka furuuqa udhaxayda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Man caadaa, qofkii la colaytama, lii waliyan, yani waliyan lii, weli anigu aan leeyahay, weli aan leeyahay qofkii la colaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, anigu waxa ogeysiiyey dagaal. Marka wuxuu kula colaytamayaa waxay tahay Ilaahay dartiis, welinimadaas ayuu kula colaytamayaa oo kula dagaalamayaa. Wa ilaa dadku way isdagaalami karaan, waxaa laga yaabaa laba qof oo mu'miniin inay isdagaalaan. Midaas Ilaahay ulama jeedo subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waxa ka dhaca oo iyagu dana kale iyo wax kale isku haystay. Waxaa loola jeedaa addoonnimada Ilaahay iyo welinimada Ilaahay ayuu ku haystaa oo kula dagaalamayaa. Qofkii marka sidaas addoon Ilaahay ula dagaalamaya inuu wanaagsan yahay awgeed, faqad aadantuhu bilxarbi, aniguna dagaalan ogeysiiyey, sababtoo ah aniga dartii ula dagaalamaya. Marka waa qof Ilaahay la dagaalamaya markaas oo Ilaahay kasoo horjeeda. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkaygu iguma soo dhowaado shay axabu, wuxuu yidhi axabuhu, meeshaas waa qaladaa nini, waxa weeyaan bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayhi, bishayin wax oo axabu ilaya looga jacayl badan yahay aniga mima iftaradtu calayhi, waxaan dushiisa ku waajibiyey. Macnaha addoonku shay uu igu soo dhowaado waxaan ugu jacayl badanahay midkii aan ku waajibiyey. Waajibka ugu jacayl badan yahay Ilaahay marka cibaadooyinka. Addoonkaygu iguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Macnaha marka waajibka ugu jecel yahay weeyaan cibaadooyinka. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya, ka zuuli maayo addoonkaygu inuu igu soo dhowaado binnawaafili, nawaafisha iyo sunnooyinka inuu igu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Addoonkaygu ka zuuli maayo markuu waajibkii gutay kadib inuu sunnooyinkii haddana uu samaynayo, oo sunnadii salaadii iyo sunnadii xajkii iyo sunnadii soonkii iyo sunnadii sadaqadii ahayd, waxaasoo dhan uu gudanayaa. Markuu waajibkii soo gutay kadib ayuu gudanayaa. Marka ilaa uu Ilaahay ka jeclaado, ilaa aan ka jeclaado uu yiri. Faidaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu, waxaan noqdaa maqalkiisii, alladii yasmacu bihi, kaasoo uu wax ku maqlayo. Oo waxaa loola jeedaa markaas.
Waxaa noqdaa maqalkiisa, waxaa loola jeedaa maqalkiisana u ilaaliyaa oo u xifdiyaa, oo wanaagga kaliya ayuu ku maqlaa, aniga ayuu dartay wax u maqlaa. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggiisana waa noqda uu wax ku arko, darteeyuu wax u arkaa. Wayadahu alatii yabtishu biha, gacantiisana waa noqdaa uu wax ku qabsanaayo, dartay wax u qabsadaa waxna u daayaa. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtuu ku socdana waa noqdaa, Ilaahay dartiisu u socdaa, wuxuu ka raalli yahay xaggooda u socdaa, wax kale uma dhaqaaqo oo xumaanaho Ilaahay uuna ka raalli ahayn. Walain sa'alanii la uctiyannahu, hadduu waxay weydiisto waa siinayaa. Walain isticaadanii la uciidannahu, haddii uu wax iga magan galana waa ka magan gelinayaa. Haddii addoonku wax iga magan galo waa magan gelinayaa, macnaha wax shar ah iyo dhib. Hadduu wanaagii weydiistana waa siinayaa, hadduu xumaan iga magan galana waa ka magan gelinaya. Macnaha heerkaasuu gaaray. Marka heerkaas wuxuu ku gaarayna waxay tahay labada shay oo lasoo sheegay. Shayga koowaad waxa weeyaan inuu waajibaadkii gutay oo Ilaahay ugu dhowaaday. Shayga labaadna waxa weeyaan inuu sunnooyinkiina ka dabageeyey oo uu kusii kabay sunnooyinkii. Markaasuu Ilaahay jeclaaday ilaa uu u xifdiyey maqalkiisa iyo araggiisa iyo xibnihiisa kale dhammaantood. Xifdigaas marka wuxuu keensaday Ilaahay dartiis inuu wax u qabsado oo Ilaahay dartiis wax u maqlo oo Ilaahay dartiis wax u arko. Waxaa loola jeedaa wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn maqli maayo, ma ogola, oo wuxuuna raalli ka ahayn ma fiirinayo. Wax Ilaahay uu raalli ka yahay kaliya ayuu samaynayaa. Ugu dambaynta heerkaas uu u gudbayaa addoon Ilaahay keligiis leeyahay inuu noqdo oo uu ka adkaado shahwadiisa iyo naftiisa iyo waxaasoo dhan. Xadiidka macnihiisu sidaasuu u dhacayay. Marka ahlulbidaci waxay yidhaahdeen: wa antum yaa ahla sunna, Ahlu Sunna, hal taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ana Allaha yakuunu, Ilaahay wuxuu noqonayaa, samca wa basara wa yada wa rijla man yuxibuhu xaqiiqatan? Ilaahay wuxuu noqonayaa maqalka iyo aragga iyo gacanta iyo lugta qofka uu jecel yahay. Ilaahay qof wuxuu u noqonayaa lugihiisii iyo dhegihiisii iyo gacmihiisii miyaad leedihiin? Ya macnaha allihii macbuudka ahaa la caabudayey ayaa addoon isku bedelayo, addoonka dhegihiisii noqonaya iyo indhihiisii, sidaas miyaad leedihiin? In lam taquluu bidalika, sidaas haddii aadnan oranaynin, faqad saraftum alxadiida can daahirihi, xadiidka daahirkiisiyaad ka leexideen. Markaas macnaha waxay ku leeyihin daahirku xadiidku waxa weeyaan in la yidhaahdo Ilaahay wuxuu noqonayaa maqalka iyo aragga iyo gacanta iyo lugta addoonka uu jecel yahay uu u noqonayaa xaqiiqatan, saas weeyaan daahirka. Haddii aadnan sidaas oranaynin xadiidka waad leexideen, waad leexideen xadiidka. Waxay yidhahdeen liana Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu yidhi: kuntu samcahu alladii yasmacu bihi, maqalkiisaan noqonaya uu wax ku maqlo, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Sidaasuu Ilaahay yidhi. Marka adinkaa leexiyey oo odhanaya waan kuu xifdinaynaa, aniga darteeyaad u samaynaydaa, anigu waxaan ka raalli ahay ayaad ku samaynaydaa, adinkaa sidaa ka dhigaya mooyaane, xadiidka daahirkiisu waxa weeyaan anigaaba noqonayaba, isagiyaan addoonkiyaan noqonaya. Warkaasay sheegeen. Marka waxay leeyihiin daahirkoodii waa fahmay. Iyagu daahirka waxay leeyihiin Ilaahay baa addoon isku bedelaya oo addoonka xibnihiisa noqonaya. Xadiidka daahirkiisa sidaa sheegaya ay yidhaahdeen. Ahlu Sunna marka waxay yidhahdeen: jawaabunaa annahu laa axada yafhamu, qof fahmayaa ma jiro, ana daahira alxadiidi huwa hada, in xadiidka daahirkiisu sidaas yahay qof fahmayaahi ma jiro oo sidaas wax u fahmi ma uu jiro. Haye, ay ana Allaha yakuunu samca alinsaani, waxaan ula jeedaa huu yidhi waxaas inuu Ilaahay noqonayo addoonka maqalkiisa iyo wa basarahu iyo araggiisa, warijlahu wayadahu xaqiiqatan, si xaqiiqa inuu xubnihiisii noqonayo. Laa axada yafhamu hada, qof waxaas fahmayaa ma jiro, ilaa man kaana baliida alfahmi, qof fahamkiisu uu liito mooyaane, qof oo damiin ah, qof damiin ah oo fahamkiisu liito ayaa fahmi kara, sidaasoo kale waxu fahmi kara oo aan waxba fahmaynin. Aw mudlima alqalbi bitaqliid, ama qof qalbigiisa uu mugdi noqday oo waxaa mugdi ka dhigay taqliid iyo saarsi uu dadka la saarsanaayo.
Macnaha qof xora maba ahanba, isaga iskuma taliye, fahamkiisa waa loo taliyaa. Wixii la yidhaahdo sidaan u fahmo oon u fahmaa mooyaane, qof isagu fahamkiisa xor u ah maba ahanba. Aw bidacwati albaatilati, ama qof qalbigiisu uu mugdi noqdo oo ku mugdiyoobay dacwo baatiloo loogu yeeray. Marka qof qalbiga ka jiran ama qof fahamka ka jiran, labadaas qofaa qaladkaas fahamta. Wa ilaa xadiidku ma sheegayo in Ilaahay addoon isku bedelayo, xadiidku saas ma sheegin. Falxadiidu laa yadullu calaa ana xaqiiqata samca alinsaan, xadiidku ku tusimaayuu yidhi ana xaqiiqata samca alinsaan, qofka maqalkiisa xaqiiqadiisa, dhab ahaanta maqalkiisa, iyo wa basarahu, iyo araggiisa, wa rijlahu, lugtiisa, iyo wayadahu, gacantiisa, huwa Allahu, inay Ilaahay tahay. Gacantiya Ilaahay noqonaysa ama lugtiya Ilaahay noqonaysa ama ishiya Ilaahay noqonaysa, sidaas xadiidku ma sheegin. Waxaashaahu caza wajalla can dalik, Ilaahay arrintaas waa ka hufan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka wen yahay arrintaas. Laa yadullu calaa hada biayi wajhi min alwujuh, qaab weliba xadiidka loo rogo waxaas ma ku tusinaayo. Ayib, hadduuna ku tusinaynin xadiidka aan si fiican u fiirino, akhrina isaga. Sheekhu wuxuu yidhi: iqra' alxadiid, xadiid dib ugu laabo, bal akhri. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa leeyahay, qofkii la colaytama weli anugu aan leeyahay. Marka maxaa meesha yaalla? Axad weli loo yahay iyo mid weli ah ayaa meesha jooga. Man caadaa lii waliyan, qofkii waxaa leeyahay la colaytama weli anugu aan leeyahay, labay kale yihiin. Marka faqad aadantuhu bilxarb. Wamaa taqaraba, xadiis waxaa ku jirto kale, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, wamaa taqaraba ilaya cabdii, ereygaas maxaa ku jira? Waxaa la yidhi addoonkaygu iguma soo dhowaado. Marka addoonka soo dhowaanayaahi waa addoon, kan loo dhowaanayana waa Allah, kan loo dhowaanayana waa Allah. Labay kale yihiin marka, waa caabid iyo macbuud kala baxsan oon shuqul isku lahayn oo xadiidku sugayo. Sheikhu marka wuxuu yidhi faahbata caabidan wa macbuudan, wuxuu sugay mid la caabudaayo, mid wax caabudaayo iyo mid la caabudaayo, labadaasuu sugay. Waa laba shay oo laba kala ah marka, addoon iyo mid addoon loo yahay. Wamutaqariban, wamutaqariban mid dhowaanaya, iyo wamutaqaraban ilayhi, iyo mid loo dhowaanayo. Ilaa wuxuu yidhi wamaa taqaraba, iguma soo dhowaado. Kan soo dhowaanaya waa addoon, kan loo dhowaanayana waa Allah. Marka xadiidku wuxuu sugay caabid iyo macbuud, iyo mutaqarab, mutaqarib mid dhowaanaya, iyo mutaqarabun ilayhi mid loo dhowaanayo. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, addoonkaygu ka zuuli maaya inuu iigu soo dhowaanayo nawaafisha iyo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado. Marka muxuu sugay? Wuxuu yidhi faahbata, wuxuu sugay muxiban wa maxbuuban, mid wax jecel iyo mid uu jecel yahay ayuu sugay. Labay kala yihiin marka, labadiiba wuu sugay. Haye, walain sa'alanii la uctiyannahu, haddii uu wax weydiisto waa siinayaa. Haye, faahbata wuxuu sugay yuu yidhi saa'ilan wa mas'uulan, mid wax weydiisanaya iyo mid la weydiisanaya ayuu sugay xadiidku. Haye, wamuctiyan wamuctaa, mid wamuctiyan mid wax bixinaayo iyo wamuctaa mid la siinayo ayuu sugay. Mid wax bixinaayo oo Allah ah iyo mid la siinayo addoonkii ah. Sii wad xadiidka. Walain istacaadanii la uciidannahu, haddii uu wax weydiisto, hadduu wax iga magan galo waa ka magan gelinayaa. Marka wuxuu yidhi faahbata, wuxuu sugay mustaciidan, mid wax magan galaayo, wa mustacaadan bihi, mid la magan galaayo ayuu sugay. Wa min almacluumi, haddaba waxaa la og yahay ana kulla waaxidin min haadayni, mid waliba oo intaas aan soo sheegnay ka mid ah, huwa gayru alaakhari, kan kale inuusan ahayn, bilaa raybin, si aan shaki ku jirin. Waxaan sugnay marka mid wax caabudaayo iyo mid la caabudaayo, labay kale yihiin. Mid dhowaanaya iyo mid loo dhowaanayo, labay kale yihiin. Mid wax jeclaanaya iyo mid la jeclaanayo, mid wax su'aalanaya iyo mid siinaya, mid wax magan gelaya iyo mid ka magan gelinaya. Marka labay kale yihiin. Xadiidku sidaasuu sheegay, sidaasuu sheegay. Marka xaggaad ka keenteen warkiina ah Ilaahay addoonkii ku darsamay? Idan sheekhu wuxuu yidhi idaa taqarara haada, intaasi markii ay kuu soo sugnaato oo xadiidka qeybtiisa hore aada ogaato Ilaahay iyo addoonku inay laba kale yihiin, fakayfa yumkinu, siday suuragal ku tahay, an yafhama axadun, Qof inuu ka fahmo min qowlihi tacaala fi hada alxadiidi alqudsiy, Ilaahay xadiidkan warka uu ku yidhi kayfa kuntu samcahu, see uga fahantay ana Allaha sayakuunu juz'an, Ilaahay inuu noqon doono qayb oo fii hada almakhluuqi addoonkan ku jirta, alladii kaasoo yataqarabu ilayhi u soo dhowaanaya, waladii kaasoo yastaciidu bihi isaga magan gelaya, waladii kaasoo yas'aluhu wax weydiisanaya. Midkii wax weydiisanayay ayuu ka mid noqday, ama kii magan gelayay ayuu ku darsamay. Miyaad aragtaa? Sheekhu yidhi hada laa yumkinu axadan an yafhamahu abadan min siyaaqi alxadiid. Arrintan suuragal ma ahan qof inuu xadiidka siyaaqiisa ka fahmo, qaabo socodka xadiidka laga fahmi maayo. Labayba kale yihiinba, addoonkani waa addoon, kanna waa Allah wax la weydiisanayo. Wabihada sidaa darteed wuxuu yakuunu macna alxadiid, xadiidka macnihiisa wuxuu noqonayaa wa daahiru alxadiidi iyo xadiidka daahirkiisa iyo wa xaqiiqatu alxadiid. Saddexdaa erey waa isku macno, oo hore waxaan usoo maraynay daahiru addaliil iyo xaqiiqatu daliil. Daliilka xaqiiqadiisa iyo daahirkiisa waa isku shay. Kusii dar marka macnaha iyo daahirka iyo xaqiiqada xadiidkani uu leeyahay waa isku macno dhammaantoode. Waxa weeyaan ana Allaha subxaanahu watacaala yusadidu hada alinsaan, Ilaahay inuu addoonkan toosinaayo, isagoo toosinaya fii samcihi maqalkiisa, wa basarihi iyo araggiisa, wa sacyihi iyo shaqada uu qabanaayo. Falaa yasmacu addoonku ma maqlaayo ilaa billaahi, Ilaahay dartiis mooyaane. Ilaahay ayuu wax ku maqlaa, walilaahi Ilaahay dartiis wax u maqlaa, wa fillaahi, intaas waa isku macno, Ilaahay dartiis ayuu wax u maqlayaa. Walaa yanduru mana fiirinayo ilaa lillaah, Ilaahay dartiis mooyaane, wa billaah Ilaahay sababtiis wuxuu u sababay Ilaahay ayuu maqlaa, wa fillaahi Ilaahay dartiis wax u maqlaa. Walaa yabtishu ma qabanaayo gacanta loo adeegsadaahe ilaa lilaahi wa billaah. Walaa yamshi mana soconaayo ilaa lilaahi, Ilaahay dartiis mooyaane, wa billaah, wafi hada wa fillaahi, Ilaahay dartiis mooyaane. Hada huwa macna alxadiid, macnaha xadiis saasuu noqonayo, in la yidhaahdo addoonkan Ilaahay inta toosiyo ayuu maqalkiisa u ilaalinayaa, markaasuu addoonku wuxuu maqlaayo Ilaahay dartiisa u maqlaayo, oo shay Ilaahay yidhi dhegayso ayuu dhegaysanayaa, ama Ilaahay sababtiisa u dhegaysanayaa. Ilaahay shay uu u sababay ayuu dhegaysanayaa kaliya. Allah u sababi maayo inuu xumaan dhegaystaba, waa laga ilaalinaya, waa laga xifdinaya, isaguna u xadgudbi maayo oo xumaan dhegaysan maayo. Maqalkiina waa sidaasoo kale, iyo araggii iyo socodkii iyo qabashadii. Marka xadiidkan qeybtiisa horaa waxay noo caddayday inay laba kale yihiin, oo addoon wax weydiisanaya oo Allah caabudaya iyo mid la caabudaya ay yihiin. Markaasuu Ilaahay yidhi wuxuu weydiistaan siinaya, ilaa ugu dambayntii isagoo dhanba aan xifdiyo oo ilaaliyo. Marka xadiidkaas qof ka fahmay haddii la helo daahirkiisa inuu Ilaahay addoon isku bedelayo, markaasaan dhihi karnaa daahirkii waa bedelnay, laakiin qof fahmayaan jirin. Dib markaan ugu laabana marka shubhadoo dhan maxay ka kooban tahay? Xadiiday yidhaahdeen xadiidkan Ahlu Sunna daahirkiisa yaad ka leexideen, bal xadiidkii sheega. Waa sheegeenoo waxay yidhahdeen man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi weeyaan. Xadiidkaas aakhirkiisa waxaa ku jirta kuntu samcahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu ayaa ku jirta. Waxay sheegaysaa haddaba aa la iska rabaa. Waayahay ahlubidacu adinku daahirka maxaad u taqaaniin? Annaguna daahirka waxaan u naqaan markaasaan sheegaynaa. Waxay yidhahdeen daahirka waxaan u naqaanaa inuu Ilaahay addoonku isku bedelayaba oo uu noqonayo dhagaha addoonka iyo aragga addoonka, gacanta addoonka iyo rijliga addoonka inuu noqonayo ayaa xadiiskii daahirkiisa ka muuqata. Haye, Ahlu Sunna maxaa idinku fasirteen? Ayagu waxay yidhaahdeen Ilaahay iyo addoonku shuqul iskuma leh, labay kala yihiin, waa caabid iyo macbuud, ay shuqul iskuma laha, waa mid loo dhowaanayo iyo mid dhowaanaya. Laakiin xadiidkan waxaa laga wadaa Ilaahay addoonkan waa u xifdinaya xibnahaas uu sheegay, markaasuu Ilaahay dartiis wax u maqlaa oo Ilaahay dartiis wax u arkaa oo Ilaahay xifdiyaa oo ka ilaaliyaa xumaanta, sida heerkaasuu gaaraa, sidaasaa loola jeedaa. Maxaana kala saaraya marka? Waxaana kala saaraya in aan lahaynin horta wax sidiinoo kale idinla fahmo. Qof xadiidkaas muslimahoo inta dhegaystay yidhi daahirkiisa sidaas ka fahmi ma la soo helayo. Waa kow, waa midda koowaad. Annagu marka daahirka xadiidka maba aanan leexinba, meel aan ka leexinay ma jirto iyo meel aan u leexinaye. Daahirka xadiidkaaba waxay tahay Ilaahay addoonkan inuu xifdinaayo, addoonkii Ilaahay u soo dhowaada oo waajibkii la yimaada, kadibna sunnooyinkii daba dhiga, heer wuxuu gaaraa isagoo dhan xibnihiisa Ilaahay xifdiyo. Intaas xadiidka ku cad oo kaliya waa intaan ka fahanay. Waxaa kaloo na garab siinaya inaan idhaahno xadiidkii dhexdiisay ku jirtaa qariinadu, oo qariinada na tusinayda macnahaani. Allah subxaanahu watacaala xadiidkii wuxuu ku sheegay inuu weligiisa yahay, marka waa mid weli ah iyo mid loo yahay. Wuxuu sheegay inuu u soo dhowaanayo, waa mid loo dhowaanayo iyo mid dhowaanaya. Wuxuu sheegay inuu caabudo, cabdi uu yidhi, waa mid caabid ah iyo mid macbuud ah. Wuxuu sheegay inuu jeclaanayo, waa mid wax jeclaanayo iyo mid la jeclaanayo. Wuxuu sheegay inuu su'aalanayo oo markaa uu siinayo, marka waa mid wax su'aalanaya iyo mid la su'aalanayo. Sidoo kale ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu magan gelaayo, marka mid la magan gelaayo iyo mid magan gelaayo weeyaan. Xadiidka dhexdiisay ku jirtaa marka inay laba kale yihiin oyna shuqul isku ahayn. Isagiyaa noqonaa marka si macquulkee maba noqon, waaba jiraabe, waa addoon taagan oo hadda halkan jooga oo dhaga leh oo maqal leh oo luga leh ayaa ku caabuday, waa u xifdinayaa weeyaan. Marka xadiidka dhexdiisana qariinadu waa ku jirtaa oo waxay ku tusinaydaa inay laba kale yihiin addoonka iyo Ilaahay. Xadiidka markaan ka baxnana si guud waxaan leenahay daahirka aad sheegteen muslimna ma sheegin, gaalna ma sheegin. Marka xagaa ka keenteen weeyaan, waa xaggee ka keenteen? Ma jirayso waayo, marka ma ay jirayso meelay ka keeneen. Xaqiiqadii marka maxay noqotay? Ahlu Sunna waxba ma ta'wiiliyaan, xadiidkana daahirkiisii lagama leexin, laakiin adinkaa daahir qalad ah fahmay. Waxaad daahir u malayseen oo qalad ahaad fahanteen, mana ahan daahir, waa shay kufri ah, sababtoo ah Ilaahay baa addoon noqday oo addoonka ku darsamay weeyaan macnaheedu, waa shay kufriya. Marka xadiidkuna daahirkiisu sidaas kuma tusiyo, nabiguna maba soo wari lahayn hadday kufri tahay oo macnahaas ku tusinaayo. Ayagu marka odhan maayaan ahlu ta'wiilku xadiidkana sidaana macnihiisa odhan maayaan, ee waxay leeyihiin daahirkiisa sidaasna tusiyey, markaasaa laga leexiyey, oo macnahan hadda ku macnaynaysaana waajib ah in loo soo leexiyo, sidaasaa waajib ah. Meeshaas marka maxaa nooga soo baxayda? Ta'wiilku inuu bannaan yahay. Intaasay ka wateen, laakiin intii waa u suurageli weye. Xadiidkan lama ta'wiiline, daahirkiisa waxa weeyaan addoonkii Ilaahay weli u noqda oo laga wado inuu waajibaadkii la yimid, sunnooyinkiina daba dhigay, wuxuu gaaraa heer Ilaahay jeclaado, oo markaasi amaalmarintu ay noqoto in maqalkiisa iyo araggiisa loo xifdiyo, gacantiisa iyo lugtiisa loo xifdiyo, wixii Ilaahay uu weydiisto mustajaabu dacwo uu noqdo, wixii Ilaahay uu ka magangalan Ilaahay uu ka difaaco. Waa intaas casharkeen marka intaas nugu egyahay maantay. Baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum.